Xildhibaanada sharafta leh waa salaamayeen. Guddoomiye, waad mahadsan tahay. Wasiirada waan salaamahayaa. Waxaan u istaagay wax micno badan ma ahan, laakiin waa xogogaalnimo. Waxaan anigu markhaati ka ahay baan sheegahayaa. Waxay ahayd xaajadu cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer miyaa dawada la helahayaa? Wasiirka waxaa la weydiinayo isagoo ku mahadsan inuu asagu si ulajeedala uu intuu wax badan uu ka taataabtay. Wasiirka arrimaha la weydiinayo asaga ma wada quseeyaan, inta badane asagu ma quseeyaan. Meeshaan Xalana la yidhahdo wax kalaa ka jira. Waxaan ku jiray rag loo diray oo tegey huteellaha ka dhisan dad ajnabigii leeyihiin. Dhulka yaa idin siiyaan nidhi oo AMISOM baa u cabirtay, ayagaa ka shaqaysta, waxay rabaan bay ku kiraystaan. Dowladda hoose iyo dowladda maaliyadda iyo kuwii ku shaqo lahaana umaba ay ogoloba. Meeshaas waxeed waa wax kale. Dukaamo yaryar baa ku yaal oo qaar Talyaani haysto, dad baa alaab ka soo gato u taga kalluunka iyo olio oliva, waxaan la yidhahdo olive oilka iyo alaabo yar baa laga gataayoo ay ka keenaan dhulkoodii. Meeshaas waxaa ka jira waxaa uga habboon wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Dadka dabadda badi bay ka keenaan. 54 qof bay noo soo qoreen oo shaqaalaah. Saddex baa waxay haysataa baasboor Kenya oo magacooda Soomaali inayin aan garanay. Waa la qoray, waxba waa laga qaban waayey. Wax dadkaasi awoodda ay haystaan mid wasiirka qorshaynta qaranku wax ka qaban karo maahan. Isaga waxaa ka quseeya dadka soo qorta wax weyn oo yidhaa waxaasaan qaban dalka ka qabanayna Abuu la xisaabtami karaa. Guryahooda iyo canshuurtooda iyo dukaamadooda dad kalaa uga habboon. Marka intaasun baan caddaynahayey. Meeshaan wax badan baa ka socda, waa la wada arkaa. Marka intaasaan caddaynay, raalli ha layga ahdo. Assalaamu calaykum.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.